Iyadoo xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo kala duwan, ayaa saaka wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda biyaha iyo mas'uuliyiin kale ay kormeer shaqo ku soo mareen dhismaha laamida ee ka socda jidka hormara Jaamacadda Hargeysa, dhismahaasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda Mendel Group. Dhammaan mas'uuliyiintii iskugu jirtay wasiirada, injineerada gacanta ku haya dhismahaasi, maamulayaasha shirkadaasi, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda laamidan qaabka casriga ah loo dhisaya ay u leedahay dadka iyo dalkaba. Waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay waxqabad ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh. Mas'uuliyiintu halkaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka waxaan halkan joognaa waa waddadii Jaamacadda Hargeysa, waxaana technology cusub oo ay keeneen muwaadiniin reer Somaliland iyo shirkad waxa weeye mutakhasis ku ah ayaan maanta saaka la eegaynaa. Muddo dhowr biloodana wada hadalkeedu socday. Waxaa runtii aan ku faraxsanay in injineeradii, Injineer Naaleeye iyo proof gareeyeen, Injineer Yuusuf iyo proof gareeyeen aaladan cusub iyo qalabkan cusub iyo farsamadan cusub ee technologyga. Waxa ay tahay in laga maarmo daamurkii, laga maarmo oo la helo wax lagu bedeli karo daamurkii oo chemical ah, oo ah in lagu shubayo waxa weeye chemicalkii iyo biyo wada socda, kadibna ay sidii daamurka oo kale noqonayso, qiimahana ay ka jabnaanayso wax ka badan 50% ka jabnaanayso tii hore ee aynu wadnay. Maadaama aynu nahay waxa weeye dal yar oo curdina oo aan awooddiisa dhaqaale badnayn, mar walba waxaan ku khasbannahay inaynu wixii dhaqaalaha inoo tashiilaya raadino, iyadoo aan laga tanaasulayn mar raba quality-ga loo baahan yahay iyadan ama waxa weeye tayada loo baahan yahay.
Marka arrintani waxay ka imanaysaa ujeeddadii dawladdu ay ka lahayd ee madaxweynuhu ka lahaa ee wasiirradu ka lahaayeen in waddanka la dhiso ayay tahay. Yacni waxa weeye waa fursad aad iyo aad u wanaagsan, waana mid aanu sii kordhin doonno.
Marka waddadan la eego faa'iidaday u leedahay baashan iyo qaabka dhismuhu waddada u kala sarrayso, daamarka waxay uga wanaagsan tahay isku haynta kala sarraynta camuudda carratuulka waddada, taasoo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyay waddo waa carratuulka. Daamurkan yar ee 5 sentimitir la saaraa isagu waa qurxin keliya buu ayuu yahay iyo waddadoo saani xawaare lagu maro se waddada qiimaheedu carratuulka. Alaabtan cusubna waa alaabta ugu wanaagsan. Camuudaha qaar marka la isticmaalayo waxaa lagu daraa sibidh si loo adkeeyo. Tan waxay beddelaysaa wax walba, wayna ka jaban tahay sibidhkii, daamirkiina way ka jaban tahay. Laba arrimood bay samaynaysaa: xawaarihii gaadhiga iyo isku hayntii qaab kala sarrayntii waddada.
Haddaannu nahay bahda Jaamacadda Hargeysa ee ka kooban maamul iyo boodh iyo arday, rag iyo dumarba leh iyo shaqaalaba, aad iyo aad bay noo faraxti gelinaysaa maanta hawshii aanu muddaba iminka aanu sugaynay in ay noqotay wax runa ee reality ay noqotay oo la keenay si qalabaysan oo casraysanna loo sameeyey.
Sidaan muuqata ama sida la caddeeyey, farsamadan cusubi kuma koobna qudhun laamiyadoo qudha. Wax looga faa'iidayn karaa, looga faa'iidaysan karaa balliyada, berkadaha oo cilmi ahaan iyo deegaan ahaanna aan wax alla waxay u daraysa oo dhimaysaa aanay jirinin.